Anoo ceel shubay bay tiri, ceelna igu yaal, caaqna aan dhalay, ila waa ninkii nin ku diray. Ciil anaa qaba bay tiri, ciil. Shiri alla geerida haween, waa markuu farxaya wey, waa markay naagtu kaa dhimato. Alla geerida haween, alla guud la fiiray iyo alla guursi laga qaad. Naagtu ninka markay ka dhimato waaba xeeray leeyihiinba. Mid maanay aan ma sheegin iimaan lahoo ama daalayo oday ama sheegin, laakiin sana adoo isagoo ku jeedsano xoog leh, hadda islaanta Ilaahay ka kaxeeyo, heestii buu ku tuuranayaa: alla geerida haween, alla guud la fiira iyo alla guursi laga qaad. Waa runtiis.
Waa runtiise.
Haa, habarta ceelka ina ka sheekeynaya caawa. Hadda ka hor baa waxa dhacday qisada, qisad true story dhacday weeye, moogtaa. Habar baa waxay dhashay wiil bay dhashay kuray ah, moogtahay, adigoo markaa soo qaangaaray. Ariga marka la aroorinayo baa habartu waxay samaysay, oday baa moogtahay, yacni reer deriska u yeerataa, waa neef bay u gowracdaa, waxay dhahdaa ariga ii shub.
Sax.
Wiilku markuu soo kacayna waa dareemaysaa xoogaa ninka raganimo iyo xaniyaa gubaya, moogtahay.
Hay.
Wuxuu dhibsaday toddobadan beriba neefka habartu ninkaa u qalasa ariga ka dhameeyey. Markaasuu hooyo may maqlaysaa, hadda kadib ceelka anaa shubaya buu yidhi, oo ariga waraabinaya, ari dambe ceela u shubin. Markaasay say waa farxad, alla wiilkaygii, alla xoogaygii baa kacay, maasha Allah. Way u qaadan weyde odayga, ninkii waa loo gembiyey isbuucii, arigii baa la arooriyey. Ceelka marka wuxuu leeyahay baa la yidhaha wadaan. Wadaantu marka harag bay ka samaysan taha xoolaad. Dalowga koowaad way adag taha, yacni wax yaraa wuu kuu soo qaadaa, laakiin dalowga labaad iyo dalowga saddexaad haraggu waa jilcayaa, biyaha gelaya, calool buu yeeshaa.
Sax.
Adi laba dalow markuu shubay, habartiin ariga halkaa ay celcelinaysa. Dadka remiigaan baa fahmaya, ariga qaybna waa la soo daaya, qaybna waa la celceliyaa, hal mar ma wada cabbi karaan. Buu yidhi hooyaay, wadaantii waraabe ceeleed baa haysta buu yidhi, waraabe ceeleed. Se waxay mooday inuu leeyahay hooyo qayb kale soo daaya, horin kale. Say qayb kale u soo daysaa. Markaasuu soo qaad bislaas mis waa qaadi waaye. Suu yidhi hooyoy, wadaantii waraabe ceeleed baa haystaa. Se waa farxad, alla wiilku gacan fudud ah, xoog faniin, wiil xoog faniinaa dhashay istiriyo saa u tuuriyeynay. Qayb kale soo daysay. Qaybta kale markay soo daysay, adiga ariga sidii bay alultuma ku dhammaysa, mise ariga hal xaba ma cabinba, ninkiina ceelka waa kor taagan yahay, wuu dhaamin la'yahay, baabaashu qaadi la'yahay. Hadda goy dhexda ku xiratay oo goyada la soo baxday oo saa dhexda ugu xiratay bay tiri, warela qaba xariga balaayo ku aragtay, ninkiina igu dirtay, waxna ay qaban weyse. Xariggii bay tiri la qaba wadaantii. Waa la is caawiyey. Wadaantii markay saa usoo dhufatay bay hal isku tuurtay. Marka alla aanu ceel shubay, alla aanu ceel shubay bay tiri, alna ceelna iigu yaal, alna caaqna aan dhalay, caaqna aan dhalay bay tiri, ciil anaa qaba. Anigii sidii ku waraabisa, anoo ceel shubay bay tiri, ceelna igu yaal, caaqna aan dhalay, ila waa ninkii nin ku diray. Ciil anaa qaba bay tiri, ciil. Marka yani qisooyinku waa badan yihiin, haddaan dhaco waa in iga sheekeynaa. Waa dadka micnaha waa dad maanta dhan soo maraayo, waxaan ka baqayaa wadnuhu inuu banaanka ka imaado. Marka halkaasaan igu joojinaya Xabad kale, xabad kale haddaan inagu tuuro.
Aad aad baa ku mahadsantahay. Aad aad baa ku mahadsantahay yarta.
Maya, tan waa wax ku salaysan yani bulshada Soomaalida ama dhaqanka, yani bini'aadantinimada.
Sax.
Baa waxaan ka barayaa caawa. Waxaa weeye geerida macnaha. Yani moogta Soomaalida moogta badanaa markuu leeyahin hadalna waa hadalkii hore, dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yidhi.
Sax.
Waa macquul, waxbaa ku jira.
Waa run.
Wuxuu yidhi ninba wuxuu u heesayaa hashiisa maarata geela ah isagoo shubaya. Anigu hadda iska geel jira ah camal yimide ila yaabinine, sheeke geel jira sheeke aan maayo.
Sax.
Wuxuu yidhi alla geeridaadana. Marka hal ka mida geeliisi, neef ka mid ah baa ka baktiyey. Marka uu heesa, marka hadduu kor ceelkii isagoo kor taaganoo hashii markii aad u arkeen oo geeliina uu waraabinayo, hashii ka baktiday buu u heesay. Wuxuu yidhi alla ano ceelshu, wuxuu yidhi alla geeridaadana buu yidhi, Gaawo maran iyo gaajo laga qaad. Gaawaha waa midka lagu lisa weeye. Markaasuu wuxuu soo xasuustay geeridiisa inaa isna geeri sugayso, ilan waa la wada dhimanayaa.
Waa run.
Markaasuu yidhi alla geeridaydana, alla gurya maran iyo alla geblan laga qaad buu yidhi. Ninka ragga hadduu dhinto, yacni dhalmo intaas markaasa ugu dambaysa wax dhalo.
Markaasaa waa run.
Suu yidhi alla geerida haween. Waa markuu farxaya weeye, waa marka naagtu kaa dhimato. Alla geerida haween, alla guud la fiiray iyo alla guursi laga qaad. Naagtu ninka markay ka dhimato waaba xeeray leeyihiinba. Mid maanay aan ma sheegin iimaan lahoo ama daalayo oday ama sheegin, laakiin sana adoo isagoo ku jeeda sano xoog leh, hadday islaanta Ilaahay ka kaxeeyo, heestii buu ku tuuranayaa: alla geerida haween, alla guud la fiira iyo alla guursi laga qaad. Waa runtiis.
Waa runtiisa.
Haa, wuu guursanaya ninku meenaa halkaas
Waa runtiisa soo Dee salaada ka dhimata sooma. Wuu guursanaya.
islaanta ka dhimato. Haa, marka noloshu macnaha maaragtay waa ujiya badan tahay. War niyow, qof maskiin oo iska xamaalanaya, aniga dalab xunaa la igu yeeraya nimanyow.
Magacaaga saddexaad noogu dar.
Magacayga aniga Sheef Qalbi baa la yidhahdaa.
Ya?
Sheef Qalbi.
Maxaa lagugu bixiyey?
Sheef Qalbiga waxa laigu bixiyey aniga aabbahay baa Qalbi la yidhahdaa, aabbahay baa laigu magac dara, laigu sameeyey.
Naanaystiisa waaye.
Magacayga saxda cid taqaan waa hooyada iyo aabbaha iyo qof yacni keliyo yacni fahmay, idhex galay, qof idhex galay.
Adiga ma inkirta macnaha. Adiga ma inkirta macnaha.
Ma qarsataa?
Qof idhex galay macnaha qofaan isdhex galnay.
Ma qarsataa?
Ma qarsado, imaba weydiiyaanba.
Anagaa ku weydiin caawa.
Aniga magacayga Cabdikaafa la dhahaa, laakiin Sheef Qalbi baan ku magac dheerahay. Ninka keliya waxaan ahay, haddaanan afkayga been ka dhowro, bisayoolaha Xamar jooga, xirfadiisu biisada tahay, ku faana shaqadiisa, ku sameeya biisa Talyaani. Ma fahanti? Biise ka dhadhan duwan biisooyinka magaalada lagu sameeyo, ama khaasatan adigu Soomaaliya oo dhan.
Ahey.
Markii micnaha Muqdisho lagama tagaba, Soomaaliya meel la biisa dhadhan ah lagama soo helayo meeshan.
Anaga caawana bartay.
Faan ma iga ahan aniga. Ninkii aniga ii imaanaya reer Mudug ma aha. Reer Muduguna faanka way faanaan, waa daajana, waana lagu caayaayo, waa xamba nooga dhigan dadka, laakiin ficil baa noo dheero, waxa run baan uga dhignaa dadka saysan noo beensan. Marka dadka xag ka yimaada badanaa si loo dhahayay beenlowyaal baa tin, waa daaja loo dhahayay, bay beenta dhan ba naceenba.
Runtay ku dhaqmaanba.
War may, intuu been kuu sheegi lahaa isagoo run ku dhintuu ka jeceliya.
Taasaa rabaabe.
Aa marka maanta beenlow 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 aan ku dhaho, waxaa isku dayeysaa marka dambe wax kasta oo beenlow lagugu dhigi karo inaad ka cararto.
Waa run.
Dadka qaybna way niyad jabaan, wax isdhahaan beenlow baaba tahay, waa isdhigtaan.
Waa sax. Waa garta.
Marka aniga si waa daaja lay dhahayay, eberaata faataa bakle beenlow ah, af Soomaali magaalada ku jooga, bal af Soomaali markaas aanu hal xabo biisa ii dubto af Soomaali ma ii dubi karto.
Ma kuu dubi karo.
Ma ii dubi karto.
Af Soomaali.
Aniga hal nin oday Xamar igu soo dhaweeyey, nin la yidhahda Isdhis weeye, Isdhis oo ku magac dheer Shirwac Xamar. Ninkaas ay soo geshay, asagaana igu hayaa saacaan laga bilaaba hadda aan idiin sheegay, ani homeless aane, Ilaahay ka soko isaga iga mas'uula. Been ma idiin sheegayo, been ma idiin sheegayo. Homeless ah, baaskiil ii gaday, wuxuu yidhi guri halkaa ku yaalo oo qaraabada ah seexo. Qaraabadii ay soo cayriyeen. Sababtu wax kale maaha, sababtu wax kale maaha, nin shaqaysanaya tamaa guri kiraysatid. Anna inaan guri keligay dego waa nabcaha, fataal baan noqonaya haddaan guri keligay dego, fataalnimadaan ka cararaya. Marka ninkaan ay fahmi karaa, ragga soo dhawaada. Weliba waxaan ka sii jeclaan lahaa anoo foornadeed ag taagan inaad sheekooyinka iga dhegeysatid.
Diyaar waay.
Kastamarku waaba ii imaan lahayn, nooga sheekay bay dhihi lahaayeen.
Dadka.